Aabbahay haddaba intaa aan garanayo weli maalin baan cadaalad xumo ku arka. Cadaalad xumo maalin baan ku arka aabbahay. Waqtigaa 9 jir bay da'daydu ahayd. Burcuu joogaa. Masaajid yaroo ku yaallo wasaaradda beeraha horteeda ka soo horjeeda oo tabliiquu leeyahay sili ku tuko. Show waa lay daba socdaayoo in lay qabtaa baa la doonayaa. Allahu akbar taana sujuuddii hore dhigay baa laba sarkaal oo aan midna garanayo midna aanan garanayn midba gacan jeebay iga dhiji. Saacaddaa Ilahay baan wadalo, waxaan ku uhi: "Ilaahayow, maanoo ku tukanayaa maanta lay qabta? Ilaahay baanan dib u tukanayn haddaad maanta ii heli weydo." Qama anigu waan gebagabaysanayaayoo waa lii diiday inaan xitaa soo weysaysto. Baci ay nimadu yaryar meesha iyo kuwa hore kaga tagaan lagu hangashanaya, dee kaadidan ku dhex tukanaya walla iga tahay. Midna wejigun baan dhigaa meeshaa qalmuunka, tagfida, kaneecada, duqaanka. Kortiiba markaan ag marayo qamiisna waan sitaa, wadaadadii buu imoodayaa. Dee tuugtaba iguma darin, raggii dembiga loo haystay buu moodaya, dee laga shakisnaa. Ninkaygii garhka cusaa in bilulaadib lahaa ee wadaadka ahaa ayuu saa u eegay, markaasuu belinta garhku leegiyuu tuug yahay. Dey horta markaas weligan wax ma hadin, wallahi waan ka dhaaranaya. Waan ku salaamay, Maxamed.
Halgankii nolosha ayaynu weli ku jiraa.
Ha, halgankii nolosha.
Halgankii nolosha inoo wada.
Ama taxaarihii nolosha, taariikhdii nolosha.
Taariikhda halgankii nolosha.
Maxamedow, horta waxaad moodaa beryahan inaynu soo afuufayno si isdaba jooga.
Isdaba.
Faan noolana fari kama qodna. Faan noolana fari kama qodna.
Waan gartay.
Mar haddii aad nooshahay, wax badan baa adduunyada guudkeeda aada la kulmaysaa.
Aad iyo aad. Taariikhdaada.
Qof kasta oo nooli, dadka inta aan laga duubinay mucjisooyinka halista ahi ay la kulmeen ama kuwo lagu farxad iyo naxdin oo wax isdaba joog ah.
Waan gartay.
Cadaalad iyo cadaalad xumo wax isdaba joog ah.
Waan gartay.
Roob iyo abaar waa laba laba un adduunyadu.
Adduunyadu waa labadaa.
Waxa saddex la dhaha ma jiraan.
Waan gartay.
Rabbina waa kelidii. Rabbi cadaaladda waxaa la yidhaahdo isaga unbaa suga.
Waan gartay.
Kuwa jannada lagu baaqayna waa boqorrada ama dadka cadaaladda loo dhiibo ee ku dhow, ku yara dhowaada, in yar cadaaladda ku dhowaada uun. Rabbi mise ma gaadhayaan. Maxamed oo dhacdooyinka isoo maray markii dalkii Somaliland xoreeyey, waxaan is lahaa dee cadaalad xumaan ka soo cararay, cadaalad iyo sharaf iyo dee wax badan baad helaysaa. Show cadaaladda Ilaahay unbaa haye eh dadkuba ma hayaan. Dadkuba ma hayaan.
Waan gartay.
Ee Ilaahay unbaa hayaa.
Waan gartay.
Waxaa dhacday, Maxamed bira, waxaa nagu dhacay kiis Col Suldaan la yidhaahdo ayaa nagu dhacay.
Col Suldaan.
Col Suldaan.
Waan gartay.
Dowladdan u shaqeeya, asaartii baan bilaabay Laasgaal, anigu waan maqanahay markaa. Gabaygoo sabadan ku faruur xilan oo buurahan la sheekaystaa iyo togaga iyo dheryaha jajaba iyo dhuxulaha.
Waan gartay.
Ifkaba ma joogo. Kiis yaroo dila baa dhacay oo faamiliga gudihiisa ah.
Faamiligiina.
Faamiliga iyaga gudihiisii. Dabeedna kiiskii aabbahay waa noolyahay, adeeraday way noolyihin, dee iyagaa leh, anigu inan baan ahay.
Idinkaa waxaa ka dalamsay idinkaa wax.
Annaga markaa waxna laga dilay. Dabeedna cadaalad hore xumo taasoo kale oo horena waan liqayba, anaaba liqay. Middan baa timi. Samirka waxaa dhana dhib buu leeyahay.
Waan gartay. Sawirkaa dhib leh.
Ha, samirka laftiisu markaad qofka u samirto, inaad u samirto badan mararka qaarkood, anigu waxbaan tijaabiyaa, inaad la dagaalantaa baa dhaanta.
Waan gartay.
Mar labaad ba haddana bahashi dhacda. Kuwii igu sameeyey bay ku dhacda gudahoodii. Bahashii oo caynkii ah ayaa si loo xalilo la garan waayey. Anigu marka la imaado waxaan ku lahaa aabbahay adeeraday way nool yihiin, dee walaalkee Ilaahay baa kula haaya, hadduu tegey dee reer baa tegina ka tashada.
Adiga walaalkaa baa la dilay.
Haa.
Waan gartay.
Dabeedna wuxuunbaa sheekadii baa xilmi waday show. Kiiskii waxaa markii afka la iswada saaray loo rogay in anigana 3 sano la xidho, aabbahayna hawsha waa kal tii horena lug buu ku lahaa oo waan ogahay. Wax walba waa la tijaabiyey, inaanu walaalahay isdillo, inaanu adeeraday qaar isdillo, inaanu gudahayaga isdillo.
Maxaa isu dilaysaan dee?
Dee hay, waxa ujeeddada ay dala leeyahay rag baa dee muraad leh.
Waan gartay.
Waa cadaalad xumada.
Waan gartay.
Cod Suldaan baa markaa dhacay. Booliskii oo dhan baa la laalusiyey meeluu joogaba. Aabbahay baa hawsha qayb ka ah oo boolis gaboobaya.
Waan gartay.
Oo 60 sannadood, 12-kii buu dhintay, Allah yarxam. Hargeysuu ku aasan yahay iminka xabaalaha Naasa Hablood.
Allah u naxariisto.
Ilaa u naxariistee. Isaga inaan waxyaabahan aan booliska iyo ama hawlaha aan kaaga soo warramayay, sida kiisaska loola dabaasho ama looga baxsado, inta badan isagaan ka ag dhaxla.
Waa gartay.
Dabeedna aabbahay baa hawshii ku jiro, waan ogahay. Marka anna isagun baan ku reebaa. Waan iska shaqo tagaa. Xadhiggii baa xidhmi waayey. Go'aanka wuxuu ku dambeeyey, isagana ha la soo qabto, 3 sano ha la xidho, odayaal kaloo beenbeenana Burco iyo Berbera ha laga qabqabto, markaa aanu hawsha dhammayno.
Oo haddii idinka wax laydinka dilay, sababtan haddana laydin
Baladiligasoo wax dhacay, wax ka sii foolxun baaba dhacay. Oo maxbuuskii wax diladoo ku xidhan jeelkan ayaaba inaa dee dowladdu isqabsata. Inta dowladdii oo dhan laga saxeexay oo la yidhi waa laba inanoo yararoo caruura, kiis aad u foolxun baa cadaalad xumadiisa xitaa Raqabo oo Omar baa tagtay meeshii, wargeysadoo dhan baa lagu soo qora.
Laakiin taariikhdana waa goorma?
Waa ilaa labaataneeyadii oo 2000 eriyadeedii.
Ereyadeedii.
Ha, waxbayna kugu daran taariikhda Col Suldaan ayaa dhacday. Laba magaalo oo laygaga adeeg yahay oo Shiikh iyo Berbera oo reerkayagu degenina waanu ku soo guuray. Markaasoo waddankii dagaalo sokeeyaa ka dhacay, anigana si gaarababa marka la ugaarsanaya.
Marka waxaa la isleeyahay aar buu samayn doonaa.
Haa, iyo waxba uu samayn doonaa. Laakiin xaqiiqadan kuu sheegaya, ifka anigu wama joogaba, aakhiraan la sheekaysanaya, wax kala baan ka shaqaynaya. Dabeedna subax baan is idhi salaad duxo tuko. Xafiiskii oo aanan xidhin baan ka baxay, aad garanaysa ee halkii dalxiiska.
Waan gartay.
Dabeedna ee dalxiiska Cabdisalaam Shabeel baa ka kaca. Baastooladna waan sitaa, anigoon iska leeyahay. Masaajid yaroo ku yaallo wasaaradda beeraha horteeda ka soo horjeeda oo tabliiquu leeyahay sili ku tuko. Show waa lay daba socdaayoo in lay qabtaa baa la doonayaa.
Waan gartay.
Allahu akbar taana sujuuddii hore dhigay baa laba sarkaal oo aan midna garanayo midna aanan garanayn midba gacan jeebay iga dhiji. Haddii waan tukanaya, Ilaahay baan hor joogaa. Waa lay dhufta.
Waa lagu qaaday.
Haa, gaadha laigu riday. Gugugugugugugug, labada nin ay wada iyo darawalka, darawalkana garan maayo, laakiin nin baan garanaya reer Berbero, Berbero laga soo diray.
Waan gartay.
Subaxiina nin igu ag wareegayo kornayl aan garanayo isla faamiliga ah ayaan markaa dee sidhi waa la tuhun.
Waan gartay.
Malaakaasaa ku soo tilmaamay.
Marka madaa dee hanjabado yidhi?
May, wallay ka tahay. Wallay ka tahay. Sidii labadii gaari iila ordayeen, gaarigii iila ordayey waxaa laygu tuuray CID da. Baastooladiina markiiba waa layga saaray, ila weliga sujuudsane Ilaahay u tukanayey. Baastooladii baa taliyii la hordhiga. Taliye, ninkan waa ninkaasoo dee kiiskaasoo waa ninkii soo qabanay, baastooladana wuu sitay. Dee waad garanaysaa, ninkuna nin dowladdii cusbayda Afweyne burburtay ka yimi buu ahaa. Ninkii waanu safdhaafna.
Waan gartay.
Iga qaada buu yidhi kan. Dawaali. Sabtida Berbera la geynayaa, Berbere geeya. Markaa waan fahmay.
Waan gartay.
Marka hore waan yaabanaaye.
Kiiska yimid.
Berbera la geynayaaye, saldhigga dhexe geeya. Waa layla soo booday. Anoo baastooladeedaan kugu imaado, anagu waan iska dhaafa iyo kugu bixin iminkaba, laakiin aniga waxii fudud weeyaan. Saacaddaa Ilahay baan wadalo, waxaan ku uhi Ilaahayow, maanoo ku tukanayaa maanta lay qabta? Ilaahay baana dib u tukanayn haddaad maanta ii heli weydo. Yacni dadku inay Ilaahay ku kalsoonaadaan waa muhiim.
Waan gartay.
Haddaad Ilaahay ku kalsoonaato, Ilaahay wuu kuu shaqaynayaa.
Waan gartay.
Salaadaha salaatuleilka iyo duxo layla leeyahay, yani wax badan bay furaan, ama salaada subax inaan qofka ka tegin, hataa casar la ilaaliyo salaadaha.
Waa inkaas.
Tacadina aanad weligaa samayn, Alla waa kuu hiilinayaa. Waana laga gardaraa. Waa la dhuftay adigu, stationkii baa laygu tuuray. Xaafaddii aan ka soo kacay ima oga, xafiiskii ima oga. Qam dariiska waxaa layga bixiyey kabihii iyo alaabtii. Waxaa laygu tuuray qol yaroo ka yani Somaliland waxyaabaha aan marnaba aan islahaa waxbay ka qabanaysaa. Meeshan ay dadka aynu ku xidhno ee muwaadiniinta lagu xidho, xanuunada laga qaado, waad ooyi lahayd dad meel qaarkood tagto.
Waa dhimka waa
Qaarkood waa Ingiriiskii.
Waa la hagaajiyey.
Waar kuwii Berberiya aniga lama hagaajin baan u malaynayaa.
Waa kuwa waa la hagaajiyey imikaas.
Waxbayna kugu daalina meeshii ayaa laygu tuuray.
Waan gartay.
Kaadida intaasaad la gelaysa.
Waa berigii hore.
Laba inan oo yaryar oo tuugaa ku xidhan meesha laygu tuuray. Cidiba ma xidhnaa. Markaa madoobaheedo waan iska fadhiista.
Waa xilligii Cigaal soo maa xilligaas?
Cigaal iyo Riyaalo dhexdoodii inay waxay ahayd baan malanaya, adigu Riyaalay ahayd. Markaa Riyaala sii haya, laakiin lama dooran oo intii uu madaxweynihiina dhintay kana aanan la dooranin.
Waan gartay.
Dabeedna meeshii ayaan iska fadhiistay. Inamadii labaan suuraysanay, waan yaabanahay, waan iska diriya, tusbaxaygi baan sitaa.
Waan gartay.
Katiinadii dilay iga fur.
Haye, oo kuwii qolka lagugu geeyey markaa?
Haa. Labadii war maxaa laydinku soo xidha? Jeel qolalkaa dhane meesha idinkuma jirto.
Waan gartay.
Waxay idhahdeen niyo habar baanu $50 ka goosanno. Dabeedna 7 cashana waanu xidhanna. Cuntana meeshana cid walba lagu cuntana gaajaabana laynaysa. Dabeedna nimankan aad ula sii sheekaysto waxay ii sheegeen in nin dambe baarihii ku yidhi lacagta haddaad soo saartaan anna kiraa laygu leeyahay 20 iska bixiya, inta kalena dawladda siinaya, waan sii daynayaa. Nimadan ku miyaa haysaa nimanka lacagtii? Markaasuu mid yidhi intuu aamusay yidhi haa. Markaasaan ku yidhi nacas ha soo saar bahasho, hal kalaaba ka soo saaray kalarka kuwii yaraa hore, ciyaalkii hore magaalada ayaad moodaa, laakiin waa dhowr iyo toban jiro. Bahashi bay soo saareen. Kii baan idhi halkaa iga tusoo, waa lay tusa. Hebelow, markaasuu ii yimi. Saan ku dhigayso labadan yar maaragta 7 cashe meeshan ku xidhay. Anigu dee nin askari ahoo aan askarta iyo waxaa u joojinay baanahay oo isku kalsoon. Labadan inan yar soo maaragtid 7 cashadaana ku haysata waanay baktiyayaan. Lacagtii way ii sheegeen. Qaadkaagiina ka goosa ma odhan kiradii ka goosee, ma maqlaysaa? Yaa baaqigana inay raashin u soo sii iyo waxay cunaan siinada.
Iska sii daa.
Haa. Ninkii intuu qoslay dee dhiiranaanteedana wuu arkaa ayuu yidhi waa yahay. Lacagtii buu iga qaaday, 20kiisii buu goostay laisla ogaa. Halkaa markaa maxaan arkaa? Cadaalad xumo. Raashin iyo jaad iyo wixii ay u dirteenna Dee waxaan markaa $5 ba ahayn ayaa wax walba loogu keenay.
Uu soo iibiyey.
Anna waan iskala cuno ila aniga cidima ma ogey.
Waxaad weyne xaaraantaa wadaad ma
War anna waan iskala cunaan ku iri saacada ay fasaxtaa jirtay waa ise tukanayaa. Aniga labada inan yareen toddobada casho waxba cunin ee halkaa lagu hayo ayaa igubaya.
Waan gartay.
Isteeshinada adduunyadu marka lagu xidho xitaa raashin baad leedahay, kuweennu ma laha dee waqtigaa. Iminka mooyi.
Imika war ma hayne.
Haa. Waxbadana kugu daalanayna meeshii. Habeenkii waa dumay. Habeenkii ayaa dumay. Waa maalinta la qabtay, waa Khamiis.
Waan gartay.
Berrina waa Jimce, la wada hadli maayo. In adeer markii ay tahay 5tii ayuuba shan shan wadaad iyo dumar iyo wuxuunba marba shan la jiidaya, albaabka la furaya. Qam qam, anigu waan gebagabaysanayaayo waa lii diiday inaan xitaa soo weysaysto. Baci ay nimadu yidhi meesha iyo kuwa hore kaga tagaan lagu hangashanaya, dee kaadidan ku dhex tukanaya. Walla iga tahay. Midna wejigun baan dhigaa meeshaa qalmuunka, tagfida, kaneecada, duqaanka. Waxbada idin kugu daalin Maxamedowe, jeelkii halkaas isu soo taagay.
Station.
Haa, jimcihii baa lasoo buuxinayay.
Muxuu ahaa dadkaa lasoo guraya, maxay ahaa?
Dadkaa wax qof waliba wax markaa la taado maxaa lagugu soo xulay meesha yar ka eegto ee lagu hormarin wax lagu soo xulay garan maayo. Show maalintaa qolo dhoqoshay inan Afrikaaniyad ahayd oo lagu dilay halkan Dhubata agteeda iyo diinqila dhexdooda la dilay. Markaa wixii laga shakiyaba Dhegtaa la soo qabanaya.
Waa la soo qabanaya.
Annaga waa meeshii yareed ee aanu iskaga tukanayni cidhiidhi noqoto, qamiis cadda timi iyo ragga dee raashinka loo keenaya dambiilu daba socdaan, dambiilo khudaara. Allah ayaa arrintii waa ka raysta.
Waan gartay.
Halkii ayaanu iska joognay jimcihiina. Habeenkii jimcihiina sidii si leeg weli waa socotaa qabaqabashadii, meel la iskala taagaa la waayay, daaradaha la seexiyey. Habeenkii Sabtidii ayaa 6dii oo buuro ah oodana laga soo qaada faraweyna kuyuu baanu galla. Ninkii shalayto daratan laga qaatay dee laaluushka ayaa fayl yar sita. Markaasuu yidhi hebel hebel maxaabiista dee wixii la rabaa la sii daynaya. Kii yaraa ee dee kuwii lacagta labadii mid baa yidhi xaadir. Markaasuu yidhi soo bax. Markuu dhaqaaqay ayuunbaa askar iyo balaayo siinaysaa kadankii ka soo gashay. Show nimankiibaa dhoqoshii lagu soo qabqabtay aw Intay berigii dekiisa galadoo dowladduba way saryanaysaa. Gugugugugugugugu meesha xareeya maxaabiista oo qam dig dib baaba naloo celiyey.
Kii yaraba la sii daayay markaa isagu.
Kaasoo qura baxay oo la xaadiriyey. Saacadda anu waxba kama fikirino, waan yaabana. Waana la xariyey.
Nimankii kusoo xidhay meel kugu soo noqon?
War ma jiraani. Transit baan haye. Berbera laga wadaayo oo la rabaa in 3 sano meelaha lagu tuure. Dabeedna waxaa dhacday oo gardarro cadde. Waxaa dhacday, Maxamedow, waanaan damqanaynin in markay ay sagaaladii tobanadii hor saddex nin baan halkaa ka arkaayo katiinadaysan oo boolis badan oo ilaalinayo. Mise wax dee codka dheer buuqiiba cirka galo, waxba kala maqli maysid. Nimankii oo mar dambe la qaada. Axmed Yuusuf Yaasiin oo madaxweyne ku-xigeen aanu saaxiibna ahayn ayaa meeshii soo maray. Markaasaan daloolka ka arkay.
Saldhiggii buu soo galay.
Haa, daloolkii baan ka arkay. Maxaabiistii oo dee ilaa halkee waran ayaan qol walba idhi, "Waar hooye, hooye, madaxweyne ku-xigeenkii baa ku jira. Albaabada garaaco, waxaad tidhahdaan Somaliland ha dhacdo, Somaliland." Maxaabiistii baan adeegsaday.
Oo maxaad saa u samaynaysaa markaa?
Waxaan u samaynayaa in dee meesha nafis la helo.
Maxaa dhacdaad ku helaysaa marka?
Waan adigu meesha buuqa galaan isleeyahay. Ha maqla dee isaguna. Bog albaabada ha dhacdo, dooni mayno, wax walba waa lagu hadlo. Bawda albaabka ku bacaysa. Axmed Yuusuf dee hareeruhu eegayo, waana maxay buhi, waxaan meesha ka qayliya wax waa maxaabiistii oon dee aan saaka dee albaabadaba laga furin. Amar buu soo bixiye ah, wixii dembilana jeelasha ha loo gudbiyo, wixii kalena dah la sii daayo, hadda ha la bilaabo hawsha. Kuwiina waa la qaaday dee reer Dhoqoshay. Isna wuu baxa.
Idinkii baa soo hadhay.
Annagii baa nala bilaaba. Hebel hebel waa tuuggii koowdii baxay, markii horeyse baxay ee tegay yaraa. Markaasaa xaadir ila ciyaala boolis ba.
Haye, waad ogtay inuu baxay.
Haa. Xaadir baan idhi.
Magaciisa baad ku xaadiraysaa?
Haa. Inaanu sixinna waan arkay. Xaadir. Xaadir ma idhi. Soo bax buu yidhi. Odayga ninka xaadirinaya markaa kii bahalka lacagta qaatay maahe, waa oday Kurtin la yidhaahdo oo kolley deegaanka reer Hargeysa ah
Waa gartay.
oo gaaban oo boolisa. Kurtin baa markaan ag marayo, qamiisna waan sitaayo, wadaadadii buu imoodayaa. Dee tuugtaba igumuu darin oo raggii dembiga loo haystay buu moodaya, dee laga shakisnaa. Ninkaygii garhka cusaa in bililaadim lahaa ee wadaadka ahaa ayuu saa u eegay. Markaasuu belinta garhku leegiyuu tuug yahay dee. Horta markaas weligan wax ma xadin, wallahi waan ka dhaaranaya. Sonkoran hooyada ka xaday garan maayo. Weliga qof bini aadan wax kama xadin.
Waa gartay.
Dabeedna manaan tacadiyin oo kufsigana ma gelin intii aan jabhadka ahaa. Maxaabuus ladaynayana weli maalin baa laygaga xoog roonadoo laygu eg dilay. Meesha ilaa hadda waan ka baqaa. Dabeedna wuxuu le bal intuu garhku leegyahay Uu tuugga yahay
Tuugga yahay day. Markaa kiiskii kii hore meesha ku qoran, tuuggii baa ku qoran.
Dee tuuggii baa show iigu qoran.
Ayaa diiwaanka ku qoran.
Dee haa, anna waabaan u badhaynaya isagoo ku baxo ku daybaan sida, laakiin niman nin damba kale wax liba aniga ooba ila ruwaayad. Baxdii uu yidhi baxaan iska baxay. Waxaase ma tidhahdaa naga tag balaayeed oo Ma lihine iyo war ku bax ku gashay.
Tuug ma lihine.
Waan ku gudbay. Arkabahaygiisii. Markaasaan labadii kabood hela. Suunkaygiina soo suunkii hela in yaroo lacaga iga taaliyo teestari baan sii teestaraha la soo saaraad hadasho. Teestarahaasi waxbuu dee kugu kashifi.
Waddu ku gelin.
Haa, horeen u sii booday. Dabeedna big baan idhi. Gurigii habaryarta ku yaala Cabaye ayaan tegey, waan labistay, waan qulaacday, way yaaban tahay. Kute waar maxaa kugu dhacay? Markaasaan kuli hooya waan soo adigu waan soo baxa. Berberaan qabanayaa oo in yaroo looliya ayaan ka qaata. Berberi waa halkii laiga doonaya hadda. Laakiin markaa muraadka qaab baan u wataa. Qaab ayaan u wataa. Dabeedna Berbera ayaan ka dhex iska tegey. Adigu halkaa masjidka Turkish agtiisa guriga baan iska seexday. Oo niman aan saaxiibano SNM-ta leeyihiin. Kuwii baan suuqana u diraan wax soo waraysta. Kuwii baa ii sheegay inaanu ilaa hadda waxba warahaynin. Oo la leeyahay ninkii saldhiggii Hargeysa ka baxsada. Oo booliskana uu laga baxsaday bay yidhaaheen. Dee xaguu maray mooji? Ma fariya suul xaguu maray dee ninkii waa ka xidhnaaye. Dabeedna saas ahaa, salaadan aad baan u jeclay, waxaan siri soo tuko.
Maqrib. Base jaamicii baan isku doontay, waxaana soo yaro cun. Show qaar booliskaa baa ku jiro, kuwii baa qaylo. Markay ka baxeen, wallaahi wuu joogaa. Dabeedna nimankii aan suuqa u dirtay ayaa isla habeen barhkiiba ii yimi oo sii war wallaahi arrintii waa kariidh. Haar iska daayaan kula waa iska seexda. Dabeedna subaxii baan siri goor ab baa lagu doonaya oo nin baa sheegay hebel, de hebel kale waan garanaya oo yidhi waa joogaa ninkii magaalada halkaasuu ku tukaday. Maxaad suuqa ugu baxda? Mana deba kale baasarodeedina de waxay tahay CID da. Dabeedna Burco ayaan isleeyahay alaabo ka doono alaabo. Marka farsama dee la watay halkan shir bahbahaya lagu qabtay iyo heshiis Berbera. Baxsadiina dee waxbay keenta, way nagu dhex jiraa.
Waxbuu dilayaa baa la leeyahay.
Waxbuu dilayaa baa la leeyahay. Dabeedna waan kaca, salaadii subax baan iska tukaday, caadi gurigii ugu tukaday, maan tegin dee masaajid dambaba eh. Waan labaadiina xidhay anoo baanka hormaraya oo isna taxi meel ka kiraysato, haddana ha kaa qaada kontaroolkan soke labada yaa kontaroolkuna wuu dhowaa. Markaa xagga shoon ku suga halkaa igu kaalay dheh oo iska luge inaan aan garanayo dee ayuu ma arkay gaari dabada kula jira baanka oo nimaan garanayano saaxiib ahayn wado. Ninkii baan ku leexday, arigaa hebel baloor labado nin aad socod loo seemtii buu ahaa. Saa boolis bay yeeryeeraya oo ay qabanaya, waxba ma ogey isagu, boolis bay qabanaya. Haa wallahi inaanu jawaab ii celin, maxay kugu doonayaan xitaa ma odhan. Gaadhigii intuu daaqadda furay buu qori iyo dirays iga soo saara, suuri gasho. Bal ninkaa go'aankiisa eeg. Intan qaatay qoriga laba qasood baa ku tagno, furuntay ka yimaadeen eryadii og intaan Laascaanood la qaban bay ahaydoo. Intan qaatay ayaan qolkii booliska baanka ilaaliya oo aan laba nacasoo aan xusu faamiliga ah ku ogaa oo igu qaylinaya ayaan labadaas iyay soo kicin, kuwa baanka kadinkiisa jooga ee lacagta ilaalinaya danka meliyo ima aada suma Maya, aad ba isuma furo, laakiin labaa ku jira meesha.
Garanaysa.
Labadii qolkii ay seexanayeen laba magaalaan shalay ka tegay ayaan is hortaagay. Santa albaabkii riixay baan iyagoo hurdaalka waxaan car soo kaca, qorigiina waa sitaa, hortooda ku labistay.
Dariska xidhatay.
Ha, hortooda fadhiistay. Anaa iyo kiin taaglaaya marba kiblad baan ku ridaya, carar soo baxa ayadina fako waxbaan ku leeleeya khadiyaan bilaahi talow kaadida ku xalmanaya kolley kaadi sariirtii way taale yaa. Gaaligii baa la rarayaa. Gaaligii markii la dhameeyey ayuu ii yeedhay ninkii aanu saaxiibka ahay, Maxamed oo soo carar, soo carar.
Gaariga maxaa lagu raraya?
Lacag waa lagu masaxayaa, ciidankaa dee loo geliyaa furinta, jawaano kuma jirto, iyadoo xidhmo xidhmo ah oo bacaysan oo bacdii milyan milyankii ahayd iyo 500 ku jirta ayaa la saaraya.
Waan gartay.
Oo macal 500 iyo ginigii baa ku jira.
Waan gartay.
Waa lacagtu markay isu dhammayd macal shilinkii lululid ahaa ee shimbirta ku sawirayd. Dabeedna markii bahashii gaadhiga lagu masaxay ee shiraaqna dusha laga saaray ee afartii askari ku booday ayuu yidhi soo carar, dhaqaaqinba dee wixii laysu joojin maayo. Nusa saac ayaa markaa intaasi qaadataan malanaya. Hob, gaadhigii baan isla xagga she ka soo galo, nin baa ka soo galay diriisle aan u malanaya ninkii lacagta xisaabinaye, xisaabiyii lacagta oonan laakiin isgaranayn.
Oo ciidanka la socda.
Ciidanka la socda. Afarta guudka saaranba markii hore lacagta rarayeen maan arkayni, afartuba waa SNM-ta aanu Etoobiya ka wada nimi.
Waan gartay.
Dabeedna shoomal horu iidla hadla oo wuxu sheega. Dabeedna iid daaqadii si dareewalka ninkii saaxiibkaanu lahayn daaqadii joogtay dhinaciisa ayuu yidhi ka gal. Markii kaasi kaasaa iga soo horgalay moogti, ayuu yidhi xaggan ka gal. Kii baa yidhi war muxuu ahaa ninkani? Markaasuu waa ninkaa sarreeya. Shib.
Suuqba ma odhan.
Ninkii wuxuun baa isku qafushay, walaa lacagtan waa la dhacaya, ninkaa sarreeyaa soo galay. Mar qura ma hadlo, wuu aamusan yahay, kana wuu soo xidha. Ninkaasi kolley askartii Afweyne ayuu ahaa baan isidhi.
Waan gartay.
Wuu aamusan yahay, wuu yaaban yahay, waayo dee shanta bahal baan qiyaasayaa ee la socda bahalka wata, isagu ise lambar ka duwan ayuu ahaa.
Waan gartay.
Iska aamusan yahay. Ugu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  markuu intaan eriyadan Hargeysiya eriyadan ayuu ninkaasi ahaa. Juuq ma yidhaahdo, waan isag fadhina, anna qorigaygii baan haystaa.
Oo candhalaaba gugugugugugugu. Markii aanu kontaroolka mara ku dhownahay ayaa waxaa taagan laba aanu ilmadeernahay oo booliska oo gaari yar oo hareera la yidhaahdo wataa iyo koox boolis oo i sugaysa dee.
Ha, adiga ku sugaya.
Haa. Hoonku ku dhuftay dhid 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 dhid, birtii baa lasii tuura. Annagoo anoo qoslaya inaan kana dee aan waxba dareensiinaynin kan u egyahay layidhi baan bacadka taagnaada.
Wad dhaaftay.
Yuf, koofiyaddii halkan ii joogtay. Yuf iyo meeqa iga filayaba. Saasuu bahalkii dabada u qabta. Kontaroolkii Berbero laba saddex kale taagan yihiin oo dee waan kala garanaya raggii kontaroolka sheegay, ragga saldhigga laga soo xoojiyey ayaan iyagiina yuf. Burco markaanu siirooga marayna soke ee indho deero oo halkaa eriyadiisa ee laamiga Xamar lagaga dhaco ayaa gaarigii aan idhaa jooji. Joojintii u joojiyeen, qorigii u dhiibeen, aan daaqadii ka degeen, qorigii u diraaska ma kuu bixiyaa shaarka mooyaane surwaalka ka dulgashada ayuu yidhi maye sido. Qorigiina wuu iga qabta. Ninkii saasuu dee loo eegaya malo uu yaaban yahay ilaa tan qoriga lii dhiibay. Kolley sheekada dambe mooyaane uga sheekeyn. Xagga dambe gaariga ayaan ka wareeg. Show afartii waxay la diyaar yihiin milmilyan lacaga oo lacagtii dad askarta loo sidaya oo boqol boqol ah, shan shan boqol maha, boqol boqolkii kunkunkii baan leeyahay oo isku xidhan, dee mama qaadi karaba culayska. Mar qura ciicdii gaariga dee waa gaari lacag sida markiiba isbiirka geliyey ayay xagga dambe ka soo tuureen.
Adiga kusoo tuuraya?
Haa.
4 milyan.
Waa 4 milyan. Dee ma cid la xisaabinaye. Xagashaasaan ku qaaday oo sidaa u qaaday, miyay qaadmaysaa dee intay leeg tahay kowladii? Booliskaba odhan doona wuu soo xaday, way baxaysan tahay, hartalow yaa go' ku siiya, waxbaan isweydiinaya. Halkaa dooxaan kala dusaya cajab meeshii la odhan jiray, baankii horaan la hormaray, dukaan halkaasaan kula eertay adigu. Kii baan qabo bahashan waa baxsan, dooxo kama bixi karo. Isagiina 200,000 baan uga saaray, anay labadaa ku qayi. Ma maqlaysaa? Ana labaan kala baxay, mama maranaysa 200. Saddex hilibaa 20,000-na. Hale 20 shilina.
Waan gartay.
20kii giniga ahaa.
Waan gartay.
Miyaad waalan tahay? Waan waday inuu saldhiggii booliska. Marka aan kifaaxay, aan qadeeyey, aan dharkii iska bedelay, aan dhar kala iibsaday, dareyskii iska soo dhigaan, dukaankii ku soo celiyey, ayaan stationka laftiisii gala. Nimaan isnaqaano halkaan sanaba ayaa haysta. Kii baan ku waryahay balwarar markaas wallah waa isagii dee hebel iyo hebel shaytaan kaxeeyey. Ninkaasina islan buu ahaa, qoladii reer gaaxo ahaa oo isku xeraanu hayn. Hebel iyo hebel shalaa la yidhi soo qabo, shaytaan Berberow dhaadhiciyey. Dee adiga cidina ku dhaadhicin mayse. Halkaa meelahan stageka agtiisa iskaga qayl, ha ka fogaanin meelahan saaromiyada qabanaysa, laakiin intaasaan kaa jarayaa ka wili waxba ku qaban maayo, hor meelaha iskaga qayl. Wuxuu diidayaa meelaha stationka ku dhow dhow haddaan joogo, dee cidi meel fog baa layga doondoonaya, laakiin dee meelaan Berberuu soo galay mooyaane. Kuwii Berber adigu 5 casho ayay arrinta dib uga dhacdo lalahaa, caawa laba maqan yihiin, aroortaa saddex maqan yihiin diida. Adigoo aabbahay oo hawsha watay ayaa go'aankii fuliyey.
Waan gartay.
Si wacan baanu ku fuliyo. Wuxuu hi inankaygaasi waa duudsi, waa saamax geeridiisi, magna ka qaadan maayo, inankaygana anigaa dhalay, maqanaa ka baqanaysaan, anaa doonanaya, anaa dhaalinaya. Ma maqlaysaa? Inaanu dabaday waxba idin yeelaynin. Horta sidii Ay sheekada ku dhamaatay.
ay sheekada ku dhamaatay.
Haddaba aad Maxamedow, horta cadaaladda Ilahay baa gacanta ku haya.
Waan gartay.
Qofka laga gardaran yahayna Ilaahay baa u hiliya. Inta wuxuu isugu kay beegay ilaan sujuud baa lagu jiray markii la qabtay, waad arkaysa. Marka aabbahay boolisku ahaan jiray. Aabbahay boolisku ahaan jiray. 61 sano iyo 62 meelahaas uu ahaa.
Waan gartay.
Aabbahay wax badan baan ka baran jiray. Waxaas aabba ii anfaceen. Anna qalqaali baan ahay, wuxuu jiray intuu ciyaal soo dakri lahaa ha ku ag joogo. Markaa wax kiisaska la qaado dhan baan aqaanay.
Waan gartay.
Sida dadka loo wax loogu qaadaa baan aqaanay.
Waan gartay.
Macallin baan dee noqda.
Waan gartay.
Waxaan gaadhay heer loo tuugta yareer soo daayo, qof laguma soo xidhee ama ku soo qafli. Markaa dabaqalaal nin la yidhaaha iyo Kirmiici iyo waan garanaya tuugta Burco waqtigaa oo yaryar. Ayaan adiga aabbahay kuma sii dayna jog. Show hilibdarada ina yaroo aabihii boolis yaa laga bartay. Jog hore adiga aabbahay kuma sii dayni. Hebelow soo bax. Waa kala aqaanaa. Adigu askari yar baa noqda. Aabbahay haddaba inta aan garanayo weli maalin baan cadaalad xumo ku arkay. Cadaalad xumo maalin baan ku arkay aabbahay. Waqtigaa 9 jir bay da'daydu ahayd. Burcuu joogaa. Waxaa la soo xidhay hooyadayna adeerkeedo isagana dee u seediya oo nin soo dakray. Ninku dhiiggaa sidaa u daadanayo burbu madaxa kaga soo dhuftay.
Seedigaaba ku soo dhuftay.
Ha, seedigay aniga maha, waa abtigay aniga.
Waa adiga abtiga.
Ha, laakiin aabbahay buu dee seedi u yahay.
Haye haye.
Oo hooyadii bay ilmaadeer yihiin ninka wax dilay. Ninku wuxuu leeyahay wuu iga gardara. Adhi la iibinayo waxbaa dilaal baa la isku qabsada. Bur buu iga jara. Aabbahay ninkii kana waan garanaya dee anigu. Aabbahayna dee wuu garanayaa. Laakiin inuu hiilinaya baan arkay. Ninkii laga gardaraa ayuu qolka ku tuuray Maxamedow. Oo dhiiggii ma odhanin ha la soo dhaya xitaa. Gal buu idhahday tuuga tuug adaa gardarani. Wuu ku tuura. Waan madoobaado waan ka kacay meeshii uu fadhiyay aabbahay. Kiina wuu sii daayey. Kii haa. Kii kalena mar dambe uu sii daayey. Show. Anigu waan kacay waan cadhooday. Waxaan jeclaa inuu cadaaladda u qado ninkana soo dhayo.
Waan gartay.
Abtiga igu hiiliyey maan jeclay. Waayo abtigay nin buu dilay diyey. Wallaahi wallaahi. Aabbahay goor casara bay ahaydoo habeenkii oo dhan baa sugayey. 10kii habeennimuu shaqadii ka soo tegey. Markaasuu aabbo waanaan la seexan jiray sariirta. Sariiro waaweyn oo elji ahaa booliska sbriin weyn lahaa ayaan la seexan jiray. Markaasuu aabba maxaa waqtigan ku soo jeediyey? Markaasaan ku waan ku cadhoonayaa aabbo. Markaasuu maxaa dhacay? Sani maanta cadaalad xumaad qaatay. Ilaahu maanta muu noolaada wuu idiin sheegi lahaa. Cadaalad xumo ayaad qaatay. Ninkii hebel ahaa iyo ninkii kale miskiinka ahaa uu soo dilay umaad gar qaadina ninkii xitaa soo dhay maad garan. Jeelka qolkiibaad cadaraad weliba kusii tuurta. Markaa waxaad u hiilisay soo ma aha abtigay. Ya oo aynu dee garanayno. Cadaalad xumaad qaatay. Sidaa saasay ahayd baan ku yidhi inaad kana soo daweyso waana laga gardaraa abtigay xidhaabay ahayd. Aabbahay intuu madoobaaday waan garanayaa. Ayuu yidhi aabbo dib dambe ugu noqon maayo. Ballan baan kaaga qaaday. Ma maqlaysaa? Ballan ayaan kaaga qaaday inaanan cadaalad xumo dib dambe ugu noqon. Ya uu qaadan waaye horta wuu i jeclaaday. Wehee i jeclaaday. Ma maqlaysaa? Awdheere magac la yidhaahdo ayuu ii bixiyay. Awdheero buu iigu yeedhi jiray. Waa wadaad buu odhan jiray. Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Sidaas ayay horta cadaaladdu ku qurux badantay. Cadaaladda anigu waan jeclahay.
Waan gartay.
Ilaa haddana cadaalad darrada waan necebahay. Laakiin waxaan ogaaday dadka ku dhawaasho mise qof fulin karaaba. Qof fulin karaa wala naguma jiro.
Cadaaladda.
Cadaaladda Ilaahay baa si fuliya. Ilaahay wuxuu ku fuliyaa ka laga gardareeyahay madluunka ab uu hiiliyaa. Daalin ku dhaqso u qabtaa cadaalad xumada. Ilaahay ma jecla Maxamedow. Qof walba ku dadaal cadaaladda.
Maasha Allah.
Somaliland ku dadaal, madaxweyne ku dadaal, dambi baarayaasha waan kala dardaarmayaa inaanay maxaabiista intay iska hayaan gaajo ku hayaan cadaalad xumo. Maanta oday baan ahay, 3 awood baan marayaa boolis ama askari. Waxaan idinkala dardaarmayaa dambi baarayaalow ubadkiina u aayo idinkaa u aay laaluushka ha qaadanina, ha qaadanina. Qofku hadduu wax ku siiyo dee wax badan ma qaadataane weliba weydiiyo xataa ramay xalaalaysa ya waxnaad siinayso. Laakiin haddaad laaluush qaadato ood cadaalad xumo samayso si dhib yar buu Ilaahay kaaga jaraya. Nin walba saa ku bishaarayso. Wasalaamu calaykum.